Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaa idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Cabdilfataax Yare oo ka hadlay arrinta Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale safar goordhow ay gashay Shaadiyo Sharaf. Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, ina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag, dhammaantiin sida aad la wada socotaan, waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday in Cabdilfataax Yare iyo sidoo kaleeta Shaadiyo Sharaf ay kala tageen. Haddaba war la yaab leh ayaa waxaa qarxiyey Cabdilfataax Yare. Waxa uu ka hadlay arrinta taagan iyo sidoo kale wararka waaweyn ee suuqa la wareejinayo, kuwaas oo dad badan ka yaabiye ilaa iyo haddana xaaladoodu ay taagan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa hadaladii ugu dambeeyey ee Cabdilfataax Yare ee update-ka ahaa. Waxa uu yidhi: "Dadkan hore ayaan kaga faka weynay dhammaanteen. Ma oggola mucaashaqiinta isjecel inay horumar gaaraan. Waxaan xaqiijinayaa wax walba in ay ahaayeen wax been abuur ah oo dadku ayagu iska soo mala awaaleen. Hadda ka hor waxa ay dileen cunugayga, waxa ay dileen Shaadiyo Sharaf, waxa ay dileen aniga." Intaas waxa ula jeedaa waxa ay ka been abuurteen cunugayga, Shaadiyo Sharaf iyo aniga, oo warar aan jirin ayay naga baahiyeen, kuwaas oo sheegaya in aniga, Shaadiyo iyo cunugayga ay markaasi toos loo dileen amba ay tilmaameen inaan geeriyoonay. Inkastoo ajasha iyo geeridu ay iska tahay wax waqtigeeda ku imaada, haddana waxa uu tilmaamay inay dadkaas ay ka been abuurteen. Sidoo kale waxa uu soo qaatay in Yacoob maalmo la wareejinayay inuu geeriyooday. Waxa uuna tilmaamay Soomaalidu in beenteeda ay xadka ka sii baxayso. Markaase wuxuu si rasmiya u shaaciyey inaysan jirin wararka been abuurka ah ee kutirikuteenka ah ee sheegaya in labadooda ay kala dhammaadeen amba ay kala hayaameen. Mucaashaqiinta isjecel iyo kuwa iminkaba xaalad dhismaha ku jira waxa ugu baaqay in aan loo joojin dadka naceebka iska caadaystay. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa in dadka Soomaalida, gaar ahaan intooda xun, ay nuuc walba ay kuu soo mari karaan, si doontana ay kaa sheegi karaan. Hadalheynta labada dhinac ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qabsatay baraha bulshada, waxa ayna aheeday hadalhayn saameyn xoog leh ku yeelatay social mediaha. Haddaba ogow, mucaashaqiintu weli way isla joogaan, ayagoo weliba saddex ah, inkastoo xaqiijin rasmiga aan u heli karin in ay afar ay gaareen, walow laga yaabay xaajadu dadaalka inay iska sii socoto. Idinkoo dhammaantiin fahmi kara macnaha hadalkayga. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin haddii aad nala joogteen min bilow ilaa iyo dhammaad. Hase yeeshee waxaan idin xasuusinaynaa in mucaashaqiinta la nabadgeliyo, waa mucaashaqiin xarfaan ah. Idinkuna noo share gareeya muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan.